Siday u wareegaysa, maqaayad walba u tegaysay, war cuntooyinkii la hambeeyey markii le, war waa la qaadaayo, xoolaa loo geeyaa, war qaar baa cuna macalaa, anagu ma hayna u lahaa, caawa dhan u soconaysa bay hungowday. Markaa gabadhii reerihii baa iska cuslaystayoo waxaa ku batay gunuune habaryarihii, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, qoftaan waa tala Ilaahay.
Tala Ilaahay.
Haa, oo qofka Ilaahay tala saarta, dee talada Allah ugu wanaagsan inuu adiga Ilaahay tala kuu bixiyo.
Si wacan.
Marka waa tii Ilaahay Qur-aankiisana uu ku yiri: "Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbu."
Fahuwa xasbu.
Waxaa la yidhi beri beryaha ka mid ah haweeney ayaa waxaa geeriyooday ninkeedii. Ninkuna wuxuu ahaa nin aad dhaqaalo u haysta waqtiga.
Si wacan.
Tii Ilaahay baa ku timi, si kadisa ayuu ninka ku baxay. Ninkii markuu geeriyooday ayaa gabadhii mas-uuliyadeedii iyo culayskeedii, maadaama ilmaheeduna ay yaryaraayeen, qoyskii ninka ka dhashay ayaa la wareegay oo hooyadii ilmihiiba ayagiibaa qaatay, oo waxay dhaheen masaariiftii iyo nafaqadii ilmaha ilaa ka waaweynaanayaan ee waxgarad noqonayaan Annagaa haysanayna.
annagaa qaadanaya. Si wacan.
Gabadhii reerkii bay la nooleyd. Dee bini aadam intuu ku hayaaba iska yaree. Muddo kadib waxay dhaheen: "Walaale, anagu kuma qaadi karnee, khayr Allah ku siiyey, bal caruurtaadii meel kale u daydayo." Markaa gabar tahay da-yar ah, yaraan wax ku dhalashay, dhowr caruura haysata, meelaa aadid ma taqaanid. Dee gabadhuna markuu heartbroken ku dhaco, ninkeeda ka geeriyoodo, way niyad jabsan taho, ma awoodeysa inay durbadiiba mid kale guursato. Gabadhii reerihii bay ka tagtay, reerihii kaleento oo ayada ka dhalatay bay caruurteedii la dul fuushay.
Si wanaagsan.
Reerihii wiilkaa nafaqadiiyo biilka bixin jiray, dee intuu dadku hayaa yare, muddo markii ay bixinayeen ayay waxay ka jarteen.
Haddana.
Haa, reeraheedii iyada dhalay oo caruurta u abtiyaasha ahaana markii nafaqada laga jaray, dee dadka waa taqaanaa, haddaanan gacantaada waxba kuugu jirin ama dhaqaale kusoo gelin, cid ku rabto ma laha. Haddana markaa hooyo tahay, caruur sidatid, adiguna aad dismoral tahay, dadkaba kuma sii jirtid, inkeedsa xitaa waxbama qabsan kartid.
Dhibkeeday leedahay.
Haa. Markaa gabadhii reerihii baa iska cuslaystayoo waxaa ku batay gunuune habaryarihii, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, qoftaan waa dee ma ku noolaan kartid adigii oo awalba Ilaahay xaalkaaga ogaa, haddana markaad la kulantid ka waran maalin walba, yacni hab emotional in lagu dhaawaco oo kaleeto. Gabadhii go-aan bay iska qaadatay. Maalin maalmaha kamid ah, iyadoo cidna ogeyn, bay caruurteeda inta yare alaaba u haysta u urursatay, way dhaqaajisay. Gurigoo cidna joogin ayay albaab ka baxday. Gabadhii way iska baxday. Markay soconaysay, socotay, socotay, ayay waxay tagtay meel galabkii markuu sii gaabanayo, meel masracad beera bay aragtay. Meeshii bay ilmihii iska dhigatay, way daashay, gurigii mudday kasoo fogaatay. Meeshii bay alaabadii dhigatay. Guri yaroo ma aragta laga dhisdhisay maryihii wax la isku keenkeenay.
Coshado.
Haa, meeshii bay kasoo qaadatay tiirar, gurigii bay dhisatay. Caruurtii baa haddana leh: "Hooyo, waa gaajeysanahay, maxaa cunaa?" Meeshii bay u ooday, waxay tiri: "Hooyo, halkan ii fariista oo aan cunno idiinsoo raadiyey." Bal gabadhii way baxday, magaaladii ayay dawaafaysaa. Magaaladii meesha beerta wax uga heshanay waxaa u dhexeeya farqi. Siday u wareegaysa, maqaayad walba u tegaysay, war cuntooyinkii la hambeeyey markii le, war waa la qaadaayo, xoolaa loo geeyaa, war qaar baa cuna macalaa, anagu ma hayna u lahaa, caawa dhan u soconaysa bay hungowday.
Si wacan.
Iska soo laabatay, waxay istiri: "Bal caruurtaadii waxbana ma hayside, iskaga noqo intii bahala kaa cuni lahaayeen." Mase waxay timidba caruurtiiyo nimcad iyo barwaaqo ku dhex jira. Horta yaana kuu sheeka dhaafinine, gabadhu markay ilmaheeda ka tegaysay bay waxay tiri: "Ilaahayow, adigaa caruurteyda kuu wakiishay oo Rabbiyo adigaan kuu tala saartay, ma jiro magangelyo iyo cid la baryo adiga kaa weyne. Rabbiyo, cid kalena ma haysto, ninkaygii markii uu dhintayna adiga dartaadan ku sabray oo qadarkaaga waa qaataye. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaano, aniga iyo caruurteydaba inoo soo adeeg." Ilaahay addoonkiisa waa maqlaa, moogta. Marnaba Alla addoonkiisa baryadiisa uma ajiibi waayo, wax walbana Ilaahay wuu awoodaa. Ee waxaa la yiri mararka qaar addoommadu hadday baryada kasoo daahdo, waa khayr ayaga un wax uu ugu jiro khayr weeyaan, waa laga soo raajiyaa. Lamana ogola yacni inaad tiraahdo baryadii waa ku khasaaray. Anyways, gabadhi waxay soo laabatay, dee waa tii Ilaahay fariin u dirsataye, gurigii oo barwaaqaysan oo nimcadda dhex taal.
Okay waay.
Gurigii oo barwaaqaysan Oo nimcadda dhextaa la yaabaya dee. Mase hadday timaado, mase waa nin cad oo qurux badan oo qamiis xidhan baa dhex taagan. War in adeer, adiguna maxaa noo ahay? Hooyo maxaan soo dhawow, bal arag abtigan baa cuno noo keeno, waa dheragno, waa faraxsannahay, macalaa adigii ayaan kuu reebna cuno.
Haye.
War adeer, xaggee iga soo salaantay? Wuxuu yidhi, walaal, annagu beertan beeraley baan nahay, xoolo dhaqataan nahay, beertan baan leenahay. Beertanna maxay ata wiil walaalkeeya ayaa sii ilaaliyo oo mas-uuliyaddeeda ku wareejiyey. Anigana shirkadihii aabbe iyo magaaladii ayaan jiraa, laakiin caawa markaan shaqada kasoo rawaxay ayaan seexday. Markaasaan waxaan ku riyooday beertii oo gubatay oo bas beeshay. Markaasaan waxaa is iri, bismillaah, see wax u jiraan? Markaan seexan waayey buu yiri, xitaa qur-aan akhrista oo tukaday baa naftu isiin weyda inaan hakado guriga joogo. Sidii baan gaari kusoo qaato oo kusoo baxay beertii. Haddaa imirna beertii oo nabad qabtaan arkay. Kuuq yariis oo meesha laga dhisay, waa aqal cariishka yar, aqal Soomaaliga yarka ee buulbuulka ah baan arkay oo caruuro ku jiraan. Waa la yaabay, caruurtii baa u imid, caruurtii xilli dambe tahay oo qabow jiro. War maxaa qaldan? Bay iiga warameen in hooyadoodii waxay cunaan ay u doontay kadib markii eheliyadoodii ay soo wada ceyriyeen. Dee cabaar baan ku sugay buu yiri, markaan kaa warwaayena waxay cunaan baan u doonay. Dee ninkan waa nin gaari wata, ayaduse waa lugeynaysaa. Waxay cunaan ayaan u doonayo, sidii baan cuno ugu keenay. Ee gabar yahay, bal iiga waran, muxuu yahay arrinkaaga? Marka ayay dee arrinkeedii uga warantoo tiri, ninkayga baa dhinto, sidan baa igu dhacdo, wakaasoo wakaasoo wakaa. Shimbir Ilaahay usoo diruu ahaa. Markaasuu yiri, gabar yahay, maxay ahayto, Ilaahay khayr uu kuu soo diray baan ahay. Anigu iskama iman, idimana qabanine, fariintaa Ilaahay u dirsatay ayaa laguu ajiibay. Addoonkii laguu soo dirayna aniguu ahaa. Mana raba adii carruurtaada inaan halka idinka tagee, reerkaaga iigee aan kaa doontee. Gabadhii ninkii bay kaxaysoo reerkeedii u geyso, ninkii baa la siiyey gabadhiyo. Sidii buu gabadhii iyo ninkii, gabadhii iyo carruurteedii ninkii kula wareegay, oo waxay noqotay risaaladii Alla xaggiisa looga soo dirayo. Dee wataas taladii Ilaahay.
Si wanaagsan.
Miyay ku khasaartay?
Kumay khasaarin.
Marka halkaas ayay maxay ahayd sheekada loogu bixiyey taladii Ilaahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.